Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska Oog oo baaritaanadii ugu dambeeyey lagu sameeyey. Taliya Nuuxtaan Ismaaciil oo ku wajahan taliskaasi xilli saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn culus ay ka dhalisay xubno dhowaan halkaasi laga soo xirxiray, islamarkaana lagu eedeeyey in ay qayb ka leeyihiin ama ay xiriir la sameeyeen saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo baahin doonaa. Arday ka mid ahaa ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanaadka Somaliland oo macalin ka mid ah macallimiinta ilaalinaysay imtixaanka kasoo riday dabaq sare oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogtii ugu dambeysay cisbitaalka lagula tacaalayo dhaawaca macalinka iyo ardayga oo xabsiga la dhigay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey daadad halakeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhowaan la dhisayna ay burbureen. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waxaa dhowaan saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland ee ku sugnaa taliska Oog oo ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee ciidanku ay ku leeyihiin gobolka Sool laga soo xiray, islamarkaana lagu eedeeyey in ay wada shaqayn la leeyihiin saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwanta, islamarkaana uu saldhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib saraakiishaasi markii la geeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil waxa uu amar ku bixiyey in baaritaan dheeraada lagu sameeyo saraakiisha iyo ciidamada ku sugan taliskaasi. Waxaa durba la bilaabay baaritaanka, iyada oo saraakiishu ay sheegeen in baaritaankan uu daaran yahay in lasoo ogaado cid kasta oo wada shaqayn la leh ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saraakiil laga soo diray taliska guud ee ciidamada Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa. Saraakiishan ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen taliska Oog, iyaga oo booqanaya talisyada iyo saldhigyada ciidanku ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiisha ayaa shaaciyey in baaritaankooda uu socon doono muddo toddobaad ah, islamarkaana ay soo gudbin doonaan xogtii ugu dambeysay saraakiisha lagu helay in ay wada shaqayn kala dhexayso saraakiisha kale ee ciidamada huwanta iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tuhunkan ayaa soo baxay ka gadaal markii la xaqiijiyey in qaar ka mid ah saraakiisha ay si toosa qadka taleefanka kula xiriireen saraakiil kale oo ciidamada huwanta ka mid ah. Waxaana taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil uu sheegay in tallaabo rasmiya laga qaadayo sarkaal kasta oo ku caddaata tallaabadaasi, waxaana isbeddel lagu sameynayaa qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan talisyadaasi iyada oo la adeegsanayo xeelad military. Waxaana jananka uu xusay in muddooyinkii u dambeeyaba uu il gooniya ku hayay arrimaha deegaanadaasi, isaga oo qaadaya tallaabooyin culus, islamarkaana sii laba jibaaraya qorshe la yaab leh oo halkaasi ka soconayay. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa ama ay soo bandhigaysaa qorshayaasha iyo tallaabooyinka culus ee ciidamada huwanta ay dejinayeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwanta dhaqaale xooggan ay ku bixinayeen sidii ay markaasi loogu basaasi lahaa ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay la warinayay in ay diyaarinayeen weeraro qorshaysan oo ay ku qaadayaan saldhigga Oog. Saraakiisha qaarkood ayaa xaqiijiyay in tallaabadaasi ay si toosa halkaasi ugu arkayeen, hase ahaatee loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago tallaabada ay qaadayaan xubnaha ugu sarreeya ee nidaamka huwanta. Waxay doonayaan in laaluush ay ku bixiyaan saraakiisha ciidamada, waxaana qorshahooda uu yahay inay qabsadaan taliska Oog islamarkaana ay soo weeraraan. Horey waxa uu dhacday inay soo weerareen taliska Gooja Cadde oo ahaa taliskii ugu weynaa ee xilligaasi markii ciidamadu ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah deegaanada sida aadka ugu dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Baaritaankan ayaa dhinaca kale waxa uu soo bandhigayaa dulduleelada iyo guud ahaanba sida ay wax uga soconayaan deegaanadaasi, iyadoo ay macquul tahay in xilka qaadis lagu sameeyo islamarkaana lasoo bedelo saraakiisha qaarkood oo halkaasi ku sugan. Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubnaha kale ee ugu sareeya nidaamka huwanta ayaa la sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa ay u ballan qaadayaan saraakiisha ciidamada Somaliland, qorshahooda ugu weyn inuu yahay in lagu soo wareejiyo gaadiidka dagaal iyo hubka casriga ah ee ciidamadu ay haystaan, maadaama ciidamadoodu culays xoogan lasoo saaray islamarkaana deegaanadaasi ay ka baxeen. Waxaa la sheegay in tallaabadaasi ay ka warheeleen saraakiisha sirdoonka iyo kuwa ugu sareeya ee ciidamada Somaliland, durbadiina tallaabadaasi laga soo jawaabayo xilli saraakiishu ay sheegeen In go'aankooda uu yahay in guud ahaanba tallaabadaasi laga hortago. Taliya Nuux Taani Ismaaciil oo ah jananka ugu sareeya ee ciidamada Somaliland ayaana sheegaya in go'aankiisa uu yahay in tallaabo militari laga qaado cid alaala ciddii lagu helo, islamarkaana maxkamad la soo taagi doono. Waxa uu tibaaxay in mas-uuliyiinta huwanta ay danaynayaan tafaraaruqa, kala irdhoobidda iyo marka loo eego sida ciidamada ay isugu dhacsan yihiin, iyagoo arrintaasi u arka fursad weyn oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaana uu xusay in saraakiisha looga baahan yahay in tallaabooyinkaasi ay ka hortagaan, islamarkaana ay qaadaan go'aano iyo tallaabooyin kale oo ay kaga hortagayaan ciidamada huwanta uu ku sheegay inay yihiin cadowgooda. Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu booqasho ku tegey saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin deegaanadaasi, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay timid ka gadaal markii jananka uu si rasmiya u ogaaday in tallaabooyinkan ay deegaanadaasi ka soconayeen. Dhinaca kale, arday ka mid ahaa ardaydii u fadhiisanaysay imtixaanaadka, gaar ahaan fasalka afraad ee dugsiga hoose, ayaa la sheegay in dabaq sare uu ka soo tuuray macalinkii ilaalinayay. Ardayga iyo macalinka ayaa la sheegay in ay hadal isdhaafsadeen, kadibna uu gacan ula tegey macalinkiisa, waxaana la sheegay iyaga oo saarnaa dabaqa sare halka imtixaanaadka lagu gelayay in ugu dambayn sikadiisa uu ardaygii macalinkiisii dabaqa uga soo tuuray. Macalinkan ayaa la sheegay in haatan lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halka laamaha ammaanka la wariyey inay xabsiga u taxaabeen ardaygaasi maadaama uu qalad weyn galay. Tani waxa ay ahayd dhacdo argagax leh, islamarkaana ay si weyn u hadalhayeen shacabka magaalada Burco, xilli saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinaya baraha bulshada sawiro iyo qoraallo muujinaya dhacdadan iyo sida guud ahaanba deegaanadaasi looga fajaxay. Dhinaca kale, daadad xooggan ayaa ka dhashay kadib roob in ka badan 10 saacadood ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn xooggan u geystay guud ahaan waddooyinka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Roobabkan oo ahaa kuwo mahiigaana ayaa burburiyey laamiyo dhowaan la dhisay, waxaana guud ahaanba la arkayaa xareedii oo waran qaybo ka mid ah laamiyada hareerihiisa, islamarkaana qaar ka mid a guryaha ay gudaha u galeen. Shacabka Muqdisho ayaa ka cabanaya maamul xumi kadib markii ay sheegeen in xitaa aysan helin gurmad, taasi oo ay ka filayeen maamulka gobolka Banaadir iyo kan dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in guryahoodii ay biyaha gudaha usoo galeen. Qoysas boqolaal ah ayaa la sheegay in guryahoodii.